Wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa adoolahoodal ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa kamid ah Jenaraal Xuud oo ku dhawaaqay wadahadal uu la gelayo Hirshabelle xilli uu Beledweyne gaaray taliyaha dhulka ee ciidanka xoogga. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ka hadlay go-aankii maxkamadda sare ee ku saabsanaa furista ururada. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo wax kama jiraan ku tilmaamay warar sheegay inay Itoobiya qabsanayso xeebta Saylac. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay go-aankii maxkamadda sare, isaga oo baaq u diray madaxweyne Biixi. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaa intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar xaysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Jenaraal Xuud ayaa ku dhawaaqay in wadahadal la gelayo Hirshabelle xilli uu Beledweyne gaadhay taliyaha dhulka ciidanka xoogga. Siduu warkaasi nagu sheegay wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga taliyaha ciidanka lugta waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta 12-ka Abriil Jenaraal Tawane Axmed Gurey. Garoonka diyaaradaha Uwees Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sootoredisho, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay Daljir, taliyaha booliiska Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jati Cismaan. Ujeedka uu taliyaha ciidanka lugta Beledweyne u yimid ayaa waxaa lagu sheegay xal u helista colaadaha kusoo noqnoqday gudaha magaalada Beledweyne. Taliyaha ayaana waxaa loo soo gudbiyey aqalka madaxtooyada ee lagu aramiyey gobolka. Ugu horeyntiina waxaa la soo dhoweyn iyo mahadcelina goobta ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jati Cismaan.
Raggaanoo raggaan soo wada shaqeyna ah, jananada ah oo aan garanayo soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda iyo aqoontooda ciidan iyo say u fekerayaan iyo boogaha aan leenahay annaga, boogaha aan leenahay in la daweeyo aan rabno ayaa isku soo beegmay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in boogahaasi daweysmi doonaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Beledweyne, ku soo dhowaada qalbi furan.
Dhanka kale, Jenaraal Abuukar Xuud oo si weyn kaga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle ayaa soo dhoweeyey imaanshaha taliyaha ciidanka lugta, wuxuuna sheegay in khilaaf walba oo jiro ay mudan tahay in lagu dhameeyo wadahadal, ayna soo dhoweynayaan.
Maanta soo dhaweynaynaa Jenaraal Biixi oo runtii ah saraakiishaan isla soo faltarnay annagoo isla yaryar, maantana da'ah. Wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud. Dadow marka ha isku sirminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshiin karo.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay ujeedka magaalada Beledweyne u yimaadeen ay tahay xal u helista colaadaha kusoo noqnoqday magaalada Beledweyne iyo sida ay markaasi magaalada Beledweyne ay kaga bilaaban lahaayeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Haddii colaadda Beledweyne colaadu ka dhacdo, waa ayadoo Muqdisho ka dhacday sida xaqiiqada ah. Hadday nabadu ka dhacdana, waa ayadoo Soomaaliya oo dhan ka dhacday. Waxaan u nimid gobolkan waxaa haya colaado kala duwan oo ay ugu culus yihiin Shabaab. Shabaab baa kow ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo Shabaab gobolka Hiiraan inaan ka xorayno biidn illaahi alkariim. Arrinta walaalkay ka dhawaajiyey Abukar, xuquuqda ka maqan dadka iyo deegaanka waa muhim weeye. Insha Allah waxaan ku raadsan doonaa waddo sakhiran, Ilaahayna aan ka baryayna Ilahay inuu noogu soo dhoweeyo oo noogu fuudeeyo. Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allah inay nabadgelya u timid.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC.
Beledweyne.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ka hadlay go-aankii maxkamadda sare ee ku saabsanaa furista ururada. Siduu warkaasi nagu siiyay waryaheena Cabdikariin Olol.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo warbaahinta magaalada Laascanood kula hadlayay qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Laascanood ayaa ka hadlay mowqifka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ee ku aadan furista ururada axsaabta ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa si weyn u dhaliilay xisbiyada mucaaradka, isagoona sheegay in sharciga ay tahay waxa keliya ee loo hoggaansamayo.
Uu muramo ka socday dalka, xusbiyada mucaaridkiina ay muranadaa wadeen oo arrinkaasina uu ka taagnaa qaabka loo furayo iyo cidda furaysa ururada siyaasadeed ayaa muddo muranku ka taagnaa. Shirkan jaraa'id waxaan maanta u qabtay inaan halkan ka caddayno marka ugu horeysa horta qaranka Somaliland xeerar, qawaaniin, distoor ayuu ku socdaa, waxaana kala socodsiiyey qaab dhismeedka qaranka distoorka Somaliland uu jideeyey. Xusbiga Kulmiye xukuumadda talada haysaa maxay ka qabaan, maxaanku dhahdaye, arrintan muranku ragga qaarkood ay gelinayaan? Horta marka ugu horeysa intaynu qaranka ku nahay waa buuggaa kooban aan hadda gacanta ku hayo ee la yidhaahdo Distoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Mucaaridku ay aada uga hadlayeen cidda lagu joorfalayay xusbiyada mucaaridka waa caadi, dee waxay mucaarid u yihiin inay dowladda wax ka sheegaan, ama run ha ka sheegaan ama been ha ka sheegaan. Laakiin cidday iminka ayaantii dhowta la hadal hayay ee lalahaa, maxaanku dhahdaayey, waa meel lagu shaqaysto, waa meel madaxweynuhu sharciga marsado, waa meel, maxaanku dhahdaayey, sharci dabada laga riixaya la keenay. Afafkii ka baxayay saxaafadda qaranka waynu wada garanaynaa. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin marka ugu horeysa horta mas-uuliyad darra ku jirto. Waa laba, waa arrin qarankan ka qaadaya sharafta iyo haybadda. Qaran waliba wuxuu leeyahay, maxaanku dhahdaayey, haybad buu leeyahay. Haybadda qaranku leeyahay waa qarannimadiisa ilaalinaya. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay inay qarankan oo iminka 31 jirsaday ya in afafka noocaasihi dad doonaya berrita ka maalin inay xukunkan maamulaan oo u tartamaya inay wax xukunka qarankan dhicis ka dhigaya oo haybadiisa iyo sharafkiisa baabeynaya ay ku dhacaan. Annagu marka haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, xukuumadda talada ka gacanta ku haysa maanta ee kasoo jeeda xusbiga Kulmiye, waa marka ugu horeysa asal ahaantiisii u horreysay xusbigan qaynuunkan xusbiga Kulmiya mala awaalay oo hal abuuray xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha noqday, iyadoo laga duulayo aragtida iyo fikirka dadka siyaasadda, siyaasiyiinta loo yaqaana stakeholderska ay khusayso inay arrintaa kaga doodayaan ayaa la sameeyey. Labada goleba waa la mariyey, sidaasuu ku ansaxay oo uu xeer qaran ku yahay. Annagu hadda waxaanu aaminsannahay inaanu xeerkan ku aasaasannahay, madaxweynuhu inuu xeerkan uu kow ka yahay, xusbigu inuu yahay axsaabta siyaasiga ah ee uu dastoorkani ansixinayo. Xusbiga suuragalka ma aha, madaxweynaha qaranka siyaasa suuragalka ma aha. Qoladani sida ay sheegayaan oo arrinaan waxba ka jirin. Xeer madaxtooyadu hadalladoodii waxaa ka mid ah xeer madaxtooyadu ay dabada ka riixayso. Sababtan iminka buuqan faraha badan leyna geliyey, intan dariiqa dheer ee aan kasoo sheekeeyey, saaxiibadayada, maxaanku dhahday, maalintii dhawata hadlaya xisbiga Wadani, dariiqa qarankan loo soo maray garanba maayaan. Dhuxulo faraha lagaga soo gubtay bay iyagu ku dheeldheelayeen, waayo kumay soo gubanin. Laakiin dadkii dariiqan soo maray, dadkii intanaan ka hadlayo goobjoogga ka soo wadahaa, qarannimada ilaaliskeeda wuu garanayaa.
Oo ay ayaantii dhowta afkooda ka lahayeen dagaal baa dhacayo, oo ay leeyihiin waxaynu dib ugu noqonaynaa hanaankii maxaanku dhahdaye 2004-tii. Waan ka xunnahay annaku arrinkaas ma qabno, arrinkaas ma aaminsanin. Cid awood intaa leegaho qarankan ruuxi karaysana inay jirto ma aaminsanin. Dhibaatada soo maray, hawsha faraha badan la soo maray, marka waxaan leenahay annagu taasna waxaanu ka aaminsannahay in axsaabta siyaasiga ah, ururada maxaanku dhahdayey xisbiyada maamulaya iyo commissionka maxaanku dhahday doorashada maamulaya ayaanu diyaaru nahay. Xeerarkaanu ku dhaqmaynaa. Ciddii xeerarka ku dhaqmi weydana qaranku xeer buu leeyahay. Ciddii qaranka dhibaato keenaysa xeerarkiisa maxaanku dhahdayey joojisa. Aad iyo aad baa umahadsantay. Ifkayaga rasmigay wuxuu yahay qaynuun ahaan, distoor ahaan, sharci ahaan qarankan Somaliland uu leeyahay waxa weeye waa qaraarkii maxkamadda distoriga shalayta ay soo saartay. Radii way furan yihiin, xeerkaasaana furay.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Guddida gurmadka abaaraha Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay shaqaynayeen. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinay wariyaheena Warsame Laacdheere.
Xubnahan ka tirsan guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada waxay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay, qorshayaashooda mustaqbalka, waxayna baaq u diray shacabka Somaliland, waxayna ugu baaqeen inay dhexdooda isaga gurmadaan. Shirkan jaraa'id ugu horeynba waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, wuxuuna sheegay inay diyaariyeen raashin ay u qaybinayaan 10,000 oo qoys oo ka kooban saddexda gobol ee bariga Somaliland ee Sanaag, Sool iyo Togdheer, waxayna sheegeen in cuntadani ay gaadhi doonto 60,000 oo qof.
Hadda waxaa qorshaysan 10,000 oo qoys in loo qaybiyo saddexdaa gobol ee bariga ee Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo gobollada ka farcamay oo iyaguna dee ku hoos jira. Marka iyo dhammaantoodna iminka qorshahoodii baanu ku guda jirnaa. Waa ilaa 60,000 ku dhowaad, ilaa 60,000 oo qof bay cuntadaasi wax ka gaadhi doonaan. Intaasoo keliya kuma ekaan doonta, way bilaabmi doontaa insha Allahu kelim qorshayaasha kale, ama caawimo ha noqoto ama ta dowladdeenu ay ku darayso ha noqoto ama wixii kale lahayaba ha noqote, waynu wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inta aynu ka gaadhayno waktiga roobabka iyo raxmaadka Ilaahay ay Ilaahaydankii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo jabiyo.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay dhexdooda isaga gurmadaan.
Waxa aan anigu halkan fariin uga dirayaa shacabka reer Somaliland ee sharafta badan ee lagu yaqaano kariimnimada iyo deeqda in ay xaaladdan oo kale sidii ay yeeli jireen in ay ku dhaqaaqaan, oo ah inay dhexdooda iscaawiyaan, gaar ahaan tujaarta iyo dadka muxsiniinta ah iyo dadka qaraabada ah, in ay ku dhaqaaqaan shaqadii ay haddayoo kale ay qaban jireen.
Gunaanadkii shirkan jaraa'id waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Mareexaan, wuxuuna ka warbixiyey qorshayaashii iyo waxqabadkii u qabsoomay.
Bishii December wejigii koowaad waxaanu bilownay biyo dhaamis, iyadoo gobollada bariga iyo bariga Hargeysa, saddexda gobol ee gobollada bariga oo dhan iyo gobolka Hargeysa barigiisaba 9 booyadood oo joogto ah ay u dhaaminayeen ilaa iyo December, ilaa iyo iminka weli ay dhaaminayaan. Wejiga labaad oo isna biyo dhaamis culus la bilaabi doono maanta, waxaa guddidu qorshaysay in 540 booyadood ay dhaamiyaan muddo 540 lowd loo dhaamiyo muddo 2 wiiga oo noqonaysa 27,000 oo foosto, oo saddexda gobol ee waaweyn iyo gobollada kale ee iyana gobollada bariga oo dhan loo dhaamiyo. Waxaa intaa raacaysaa waxaa weeyaan gobolka Hargeysa barigiisa oo iyana laba booyadood oo joogto ah ay u dhaamin doonaan. Qorshahaas waa 2 wiig. Waxaa Ku xigi doona fayska saddexaad oo ka sii ballaadhan doona oo ay isugu iman doonaan dowladda iyo hay-adaha iyo ganacsatada iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay, oo iyana aan ugu talagalnay labadaa wiig kadib inuu qorshahan iminka ee 540-ka booyadooda, waa 540 lowd, uu qorshahaas uu kasii ballaadhnaan doono. Waxyaabaha kale ee la qabtay waxaa ka mid ah in koobi ceelasha dhaadheer ee dalka oo qaar badan ay fadhiyeen, si loogu diyaar garoobo abaarta, ceelashaa la kiciyey. Ilaa hadda 41 ceel oo fadhiyey muddo sanad ilaa 2 sannadood baa la kiciyey. Waxay aada wax uga tareen ceelashaas in dadku ay ku soo dhowaadaan biyaha iyo in biyo dhaamiska booyadaha biyaha dhaaminaya ay masaafadii ku soo yaraato oo masaafo masaafadii hore ka dhow ay biyihii ka helaan. Ceelashaa la kiciyey oo gobollada bariga u badnaa, galbeedkana ay qaar kaga jireen, waxaa wax badan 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 ay ka tareen biyo dhaamiskii. Intaasoo qura maaha, ceelal cusuboo laftooda si deg dega loo qoday baa jiray oo iminka isiguna si dhaqsaa u howlgeli doona.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siduu warkaasi inugu sheegay waryaheena Idris Gacal.
Kulankan oo ah kulan ay isugu yimaadeen nabadoonnada iyo waxgaradka beelaha Maxaa Muumin iyo Maalusmuge oo ka mid ah beelaha Tanade ayaa si wadajira loogu soo saaray war-saxaafadeed ay ku caddeynayaan inaysan ogoleen in si gaara loogu xiro kursiga mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa kursiga sumadiisu tahay Hob 166. Shirkan oo ahaa garnaqsi siyaasadeed iyo ka hortag fargelin lagu sameeyo kursiga sumadiisu tahay Hob 166 ayay beeshu fariin ugu dartay madaxweyne Deni, sidoo kalena caddeysay inay iyagu kursigaasi leeyihiin, go-aankiisana oo isla iyaga ka go'o.
Madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaana soo gaaray riboodka ah kursiga noocaas inaad rabtid inaad cid u xidhid, cid kugu bologaraamso kugu tiri, madaxweyne, meesha annaga wax ka ah kursigaas noo xir, nagula shaqe. Waxaan leenahay, madaxweyne, wax khaldan baa laguu sheega, mana dhici kardho kursigaas inaad cid gaar u xidhid. 13 beelood baa iska leh. Khiyaartii iga horreysa meesha ka sheegtay, 13-kaas beelood inay u tartamaan bay rabaan. Ergaday wada leeyihiin, tartankeeda wada leeyihiin, go'aankeeda wada leeyihiin. Waxaan leeyahay marka hawshaas ka joog.
Ha isku kaayalaynin, madaxweyne, kursiga malihid, anaa ku leh. Nabadoon Axmed, nabadoon Goodama, nabadoon Faarax oo Goodama loo yaqaan, anaa ku leh, ma bixin kadhid, annagaa leh. Cismaan Maxamuud ma leh, Maxamuud Saleebaan ma leh, Leelkase baa leh, reer Maxamed Muumin iyo Maalismogaa leh. Marka ha isku kaaya baabi'in, mudan madaxweyne. Arrintaa waxaan rabnaa in laga fogaado. Kursiga iyagana annagaa ka tashanayna, annagaa xor u ah ciddaan siinayno. Dadka u tartamaya, ciddii doontaa u tartami kardha oo rag ah, 20 qof baa u tartamaysa, qofkii ku guulaysta nasiibkiisa. Cidaan u hayno annagu ma jidho.
Kursigaas 166 oo halkaa yaal oo laysku saaray beelaha awal ka koobnaa 13-ka xarig oo awal isku dulmanaa, ciddii kale oo dulmi ku gashana ugu dulqaadan mayno. Cid qaybin ka dhaa ma jidho. 101 ergey leedahay, waxay leedahay shan xubnood, saddex odayaala, laba guddi khilaafa. Shantaas nabadoonno cuqaal markay ka tashadaan, 101-gii waa diyaar. Hadda geesahaygay fadhiyaan, waa taagan yihiin, wakhtigay dhowranayeen intaa ilaa 6 bilood buu soo socday. Intuu socday waad garanaysaan. Awal baan ku dulmanayn, dhibaatada ha nala ka daayo. Ciddii dhibaato wadaa dhibaatada ha ka dayso, ciddii dhibaato wadaa dhibaatada ha naga dayso.
Waxaan u caddaynaynaa dadkaas, haddii madaxweynaha ay tahay, hadday xildhibaanno tahay, hadday odayaal kale tahay, cid xiri kadha oo qof gaara u xiri kadha inaysan jirin. Odayaashii iska lahaa iyo beelihii iska lahaa halkaanay fadhiyaan, ayagaa ka tashanaya. Waa kursi dad badan ka dhexeeya.
Waxaannu ogeysiinaynaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaannu u sheegaynaa meesha adinkaa madax ka ah Puntland dhiig waa dhiig baxaysaa, ha midi raacinina. Ragga yaga musharaxiinta waxaan leenahay iyo gabdhaha yaga musharaxiinta, kursiga dadkaagaad ku leedahay, nin gaar kuu siin karaa ma jiro. Haadaa buraanag, nin walba wuuse soo bannaan dhig. 101 qof baa codaynaysa, ayagaa ku dooranaya.
Karaamadaada muuji iyo waxa lagugu dooranayo. What's your plan? Plankaaga keen, aanu ku dhegaysanno. Codka annagaa leh, annagaadna naga heli kartaa.
Bayaanka dhammaantiisii iyo qodobadaba waxaan ku soo aruurinay madax bannaanida kursiga 166. Waa qodobka koowaad, inuu qodobkaasi madax bannaanaado. Madax bannaanida soo xulista shanta ergood in annagu soo xullo u gudbinno, in markaa ay xukuumaddu ku dhawaaqdo, iyo madax bannaanida xubnaha maaragtay musharaxiinta ah oo annaga naga soo baxaya inay madax bannaanaadaan oo intay yihiinba intay noo yimaadaan aan aragno, tirinno, aan gudbinno, intaan ka reebi karrana ka reebno, oo markaa dowladdu ay ku dhawaaqdo. Dhammaan waxay ku saabsan tahay madax bannaanida doorashada kursiga 166 iyo dhammaan kuraasta degmada Galdogob ee shanta ah inay u madax bannaanaadaan beelihii iska lahaa, magacyada hoose iyo magacyada sare, beesha Tanadaba. Intaa ayaa cabashadeeda ku saabsan tahay.
Idriis Xasan Aadan, Idriis Gacal, SBC TV, Goldogob.
Taliyaha booliska gobolka Nugaal ayaa bulshada Garowe kala hadlay amniga caasimadda. Sida warkaasi nagu seegi waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sane Xuseen Cali Maxamuud, oo magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay, ka wada kulan lagu wacyigelinayo dhalinyarada iyo bulshada ammaanka caasimadda. Kulankan ayaa inta badan looga hadlayay sidii looga shaqayn lahaa ammaanka caasimadda iyo sidii loo xaqiijin lahaa xiriirka bulshada iyo weliba laamaha ammaanka. Booliiska gobolka Nugaal ayaa sheegay in looga baahan yahay guddiga xaafadaha, haweenka, dhalinyarada iyo cid walba oo xaafadahaasi degan in si guud ahaan amniga looga shaqeeyo, xiriir dhowna ay la yeeshaan laamaha ammaanka si ay ula soo socodsiiyaan wax walba oo liid ku ah ammaanka caasimadda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in dhowaan lagu qaban doono caasimadda Puntland ee Garowe doorashada xubnaha ka mid noqonaya golaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, bulshadana looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan sidii ay caasimadda u martigelin lahayd qabashada doorashadaasi, oo ay ugu horreyso in booliisku ammaanka ay kala shaqeeyaan. Ugu dambeyntii, taliya Xuseen Cali Maxamuud ayaa bulshada Garowe sidoo kale ugu baaqay in si guud ahaaneed amniga ay uga shaqeeyaan, qof walbana uu guriga u dhow uu ka warqabo dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba cidda kusoo biirtay, haddii uu garan waayana ula soo xidhiiro laamaha ammaanka. Tallaabadan taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal uu qaaday inuu la kulmo qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Garowe ayaa tani waxay u sahlaysaa in booliiska gobolka Nugaal iyo weliba bulshada ay isku dhowaadaan, taasina waxay qayb ka noqon kartaa ammaanka guud ee caasimadda Puntland.
Insha Allah waxaan leenahay lambaro gaagaaban baa jira. Lambarkii hore oo booliiska la yaqaanay ma ahayn, lambarkii 99-ka waan furay. Qof kasta lambarkaa gaaban wuu wici karaa 99-ka, markaba waa laga qabanayaa. Waa weliba isagoo dhowr madaxa. Hadda waagii hore niman heegana iyo saldhigaya baa hayn jiray, madax ka mid anaa hayaa. Goortay qaban waayaan anuu maaseedkiisoo dhacaya, hadday qaban waayaan waan ka warhaynaya, waa lagula xisaabtamaya iyaga laftigo. Marka wada shaqayn fiican, si dhow bayn wada shaqaynaynaa. Horseed waxaan leenahay horseedka xaafadaha noqon doontaa, abaalmarinna waa helaysaa guddoomisada haddii Alla idmo, waana qaban doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u malaynayaa Garowe waa meesha ay ka dhicin doonto ay ka mid tahay loo asteeyey. Waxaa laydinka rabaa hooyooyinow inayn sii xijinno. Waxaa iman doona ergooyin, waxaa iman doona dad badan, waxaa iman doona dad magaaladu ka faa'iidaysato, waxaa iman doona dad muhiimaddeeda u leh magaalada. Waxaan rabnaa inaynu amniga xoogga saarno. Waxaynu xoogga saaraynaa amniga, qof walba intii uu ka leeyahay inuu ka qaato, midkii jidka maraya, kan guriga gelaya, cidda degan, deriska, waxa weeye gaariga soconaya habeenkii inayn la wada socono. Hooyooyinka waa lagu yaqaana. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Yeeriddu ku jirtaa waa kan ganacsade wuxuu yidhi ganacsade Puntland baan ahay. Waxaa laga yaabaa isaga laftigiisu maalintuu yimi inuu keligii ahaa oo isagoo keligiis yimi, laakiin maanta ganacsigiisu iyo baraarihiisu haystaa, nabad buu meesha ku haystaa, horumar buu ku hayaa. Cid kale ma jirto, waa reer Garowe, waa ganacsadaha Garowe, magaceedu ku hadli karaa, afkeeduna jeedin karaa. Marka kulligeen waxaa la rabaa inay saa u fahanaa la rabaa. Ninkii dhallinyarada markaan ereygii soo qaato wuxuu yidhi horseed waa la wada yahay, waa loo soo kala horreeyey, laakiin waa la wada yahay. Waayo annaguna galabta horseed baan nahay, arrinta la socda. Aad baan kugu mahadcelinayna. Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa dhallinyarada, haddii aad ilaalisaan amniga, xoojisaan, guddoomisada la shaqaysaan, ammaan fiican iyo horumarka hadda laydinku tilmaamay laydinka soo gudbiyo intaan joogno, annaguna waxaan idinku deeqi doonaa wax kastoo agabka isboortiga haddii aan laydno diyaar baan nahay.
Diyaar baan lanahay. Dhallinyarada waxaan ka gacan siin doonaa wax kastoo kubaddooda horumarkooda ah, diyaar waxaan lanahay inaanu siino. Laakiin waxaan rabnaa idinkuna inaad la shaqaysaan guddoomisada saldhigga booliiska, xogta nabadgelyada, deganaanshaha inaan wada ilaalino. Diyaar baan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay go-aankii maxkamadda sare ayaa baaq u diray madaxweyne Biixi. Siduu warkaasi mar kale inagu sii faahfaahinay wariyaheena Warsame Laacdheere.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka Somaliland wuxuu ka hadlay qaraarkii maalinimadii shalay ahayd ay soo saartay maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland. Wuxuu madaxweyne iyo saddexda xisbi qaran u soo jeediyey talooyin ay ula muuqato siday u qabsoomayaan doorashooyinka sanadkan ku soo malle Somaliland oo ah saddex doorasho.
Maxkamadda sare waxay qaraarisay in ay ayido xukunkii inoo xeerkii inoo yaallay, xeer lambar 14 2011, kaasoo ay ka beddeshay hal qodob oo ahaa in doorashooyinka ururada la raaciyo doorashada golayaasha deegaanka. Waxaanay maxkamadda xukuntay in loo geli karo si toosa. Haddaba siduu xeerkaasi dhigayo, maxkamadduna iftiimisay, ururada cusub waxaa la diiwaangelinaya bisha lixaad, waxaa la diiwaangelinaya 6 bilood ka hor marka uu shatigu ku dhacayo. Haddaba xilligaas waa goorma? Ururada shahaadadan liisankaa ay ku shaqeeyaan waxaa la siiyey 26-kii Disembar. Xilligii doorashadooda la galayna waxay ahayd 29-kii Noofembar ee 2012. Sidaa markay tahay, doorashadii ururada siyaasaddu waxay sax ku tahay inay dhacdo 26-ka Disembar ee shaatigu ka dhacayo bil ka hor, oo ah 26-kii Noofembar. 26-kii Noofembarna waxaa ka soo horeysa 13-kii Noofembar, waa doorashadii madaxweyneha. Waxaa kaloo iyana dastoorku dhigaya in doorashada golaha wakiilada sanad kadib la dooranayo golihii guurtida. Golihii wakiilada dee waxaa la doortay, sidaa ogtihiin, 2021, 31-kii May. Bisha May 31-keeda ayay tahay in doorashadii golaha guurtidina ama xulustoodiina la qabto. Sanadkaa maanta ah waddanka waxaa isfuulay oo isa soo gaadhay saddex doorasho. Haddaba saddex doorasho iyo laba doorasho markay isa soo gaadhaan, sideebaa loo fardaamiyaa? Waxaa kaloo isweydiin leh, doorasho madaxweyne iyo doorasho ururo siyaasadeed oo isfulay hore maynoo soo martay? Haddaynoo soo martay, sidee baa laga yeela? Madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashada iyo asxaabta badan, mudane Daahir Riyaale Kaahin, markii uu talada qabsaday bishii May 2002, waxaa waddanku ku jiray crisis. Waxaa diyaar ahaa shan urur siyaasadeed oo u diyaar ahaa inay doorashadii galaan ururada. Doorashadii madaxweynaha na way taagnayd. Waxaa kaloo jiray ururo diidanaaba inay isdiiwaan geliyaan. Madaxweyne Riyaale isagoo go'aansaday inuu jidkaa dimuqraadiyadda jeexo, wuxuu markiiba go'aan ku gaadhay inuu 45 cisho siiyo ciddii urur cusub furanaysay si ay isu diiwaangeliso. Xisbiga talada haya ee maanta ee Kulmiye wuxuu noqday asxaabtii ka faa'iidaysatay fursadda uu madaxweyne Riyaale bixiyey. Waxaa kale oo isdiiwaangeliyey ururkii Asad ee doorashada markaa diidanaa. Daahir Riyaale isagoo joogay 7 bilood oo keliya ayuu qabtay doorashadii ugu horreysay ee deegaanka bishii Disembar 2002. Doorashadii madaxweynahana wuxuu qabtay 4 bilood kadib, 13-kii Abril. Tanna 23-kii Disembar buu qabtay. Sidaasa 4 bilood gudahood madaxweyne Riyaale labada doorasho wada qabtay. Markaa waxaa la odhan karaa, haddii daneeyayaashu isla gartaan, doorashada ururada baa la soo qadimo bisha toddobaadba iyada hala, bisha lixaad marka ururada la diiwaangeliyo, ta toddobaadba doorashadii ururada hala galo, bisha 11aad ee doorashada madaxweynuhu ku haastaysan tahayna tii madaxweynaha hala galo, oo labada doorasho midna iyo sanadkan dhaafin. Waxaa kaloo la odhan karaa doorashada ururada iyo ta guurtida hala israaciyo. Waxaa kaloo la heli karaa doorashada madaxweynahana aan qabanno, ururada arrintoodana dowladda cusub ee la doorto aan uga tagno.
Maxkamadduna shalay waxay xukunkeeda ka mid ahaa wixii doorashadaa ka dhiman ha lagu daro. Yaa ku daraya? Saddexda xisbi iyo golayaasha oo odaygooda gudna yahay madaxweynaha. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, maanta fursad aada u qaalaya baa ku soo martay. Waa fursadaad taariikhda kula qaybsan karto inaad noqoto aabbihii labaad ee dimuqraadiyadda Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa wax kama jiraan ku sheegay warar sheegaya inay Itoobiya la wareegayso xeebta Saylac. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinay wariyaheena Warsame Laacdheere.
Laakiin mid baan ka baqayaayo, madaxweyne waxaa leeyahay wuxuu tegayaa Jabuuti, Etoobiya, sorry. Bel hore waa kii hangalaystay iyo cidna la tashan, waa kii inoo soo xambaari gaadhay Farmaajo. War maanta bal ay urura furanaya iyo doorasho gale. Horta ninkani wuxuu u tegaya Sayid maxaa ilaa Etoobiya ee fartuu loogu yeerayo. Maalinta hore waxaan yidhi, war maxaad ninka iska celin weydo? Wixii waan ka baqay. Dee soo maanta hore maayo, waan usoo seexo, waan ka baqay.
Injineer Faysal Cali Waraabe ee gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID uu warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu been aan sal iyo raad toonna lahayn ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey laysla dhex marayay oo sheegayay inay Itoobiya qorsheynayso guluf colaadeed ay ku qaybsanayso dekadda Saylac ee galbeedka Somaliland. Balse wuxuu walaac ka muujiyey socdaal la filayo inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tago dalka Itoobiya, isagoona sheegay madaxweynuhu inuu caddeeyo ujeedka uu tegayo dalka Itoobiya.
Imanka maalmaha waxaa ka socotaa social media Etoobiya oo qabsanaysa Saylac. Waxaase waa dacaayad ay dadka cadowgeyga wadaan, kuwiina waynu qaadanayna. Saylac Soomaali oon dowladda haysan oo reer guuya ayuu mid qabsan kari waayay dhulkeeda. Maanta inagoo saddex dowladood leh, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, insha Allah iyadoo noqon doonta dowlad hagaagsan, in maanta laynagu cabsiiyaa Saylac baa la qabsanaya, horta waa inama waa deelqaaf. Laakiin mid baan ka baqayaayo, madaxweyne waxaa leeyahay wuxuu tegayaa Jabuuti, Etoobiya, sorry. Bel hore waa kii hangalaystay iyo cidna la tashan, waa kii inoo soo xambaari gaadhay Farmaajo. War maanta bal ay urura furanaya iyo doorasho gale. Horta ninkani wuxuu u tegaya Sayid maxaa ilaa Etoobiya ee fartuu loogu yeerayo. Maalinta hore waxaan yidhi, war maxaad ninka iska celin weydo? Wixii waan ka baqay. Dee soo maanta hore maayo, waan usoo seexo, waan ka baqay. Marka arrintaa garaadkeenu heer qaran ma gaadhsiisana, heer qaran ma gaadhsiisana. Dalku maanta meel buu marayaa, dhaqaale ahaan meel buu marayaa, siyaas ahaan meel buu marayaa. Murankeenu waa badan yahay, qabaa'il baa isku jawaabaya, waa la kala dadka waa qabyaalad baa lagu soo dhex tooray. Markaa waxa weeye inaynu intaaynu ka hadlayn waxa doonaysa shaksiyaadku, waa in danta guud salaadiintii waa kana, waa inay duntunta laga hadlaa si nabadda loo adkeyn lahaa, waa in laga hadlaa. Madaxweynehina waxaan ka codsanaynaa waa inaanu waxaa uu leeyahay maha Somaliland, waa inu aanu ogaanaa sababtu u tegayo, ajendaha yaala waa inu ogaanaa. Waan taasa ka codsanaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanaysa telefishinka SBC. Waxaad noo socodsiinaysaa anigu Nafise Cabdilaahi Qornaani. Dhammaan bahda SBC inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegnaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.